رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إثبات علو الله على مخلوقاته. إثبات علو الله، إلهي سرينتيسه sugitaan la sugahayo, calaa makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa oo dhan uu ka sarreeyo. Waxaynu soo maray 18 qodob oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naftiisa u sugay. Qodobka 19aad ee Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ugu talagalay halkan inuu kaga hadlo istidlaalka aayaadka Qur'aanka ee ku tusinhaya waa inuu Ilaahay ka sarreeyo waxa uu abuuray. Ilaahay makhluuqu waa wax alla waxa la abuuray oo dhan. Ilaahay waa khaaliqa, inuu khaaliqaasi ka sarreeyo makhluuqiisa isagu u abuuray, aayaadka daliilka u ah. Wa qowluhu tacaala baa u daliilaha: yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya. Yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika waxaan ahay kuu ku seexinhaya, ku oofsanhaya, ku dilaya ma aha, ku seexinhaya. Waraaficuka mid ku kor yeelaya baan ahay, ilaya aniga xaggaygaan kuu kor yeelahayaa, ilaya xaggaygaan kuu kor yeelahayaa. Bal rafacahu Allahu, Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi xaggiisuu u kor yeelay. Kor ilayhi, ilallaahi, alle xaggiisa ayaa yascadu uu u koraa alkalimu ayibu, kelimadda wanaagsan, waalcamalu asaalixu, camalka wanaagsanna, yarfacuhu waxaa kor yeelahaya kelimka ayibkaa, camalka wanaagsan. Yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni ii dhis buuri Fircoon lii aniga sarxan qasri, guri sardheer. Maxaad ku samayn? Lacallii waxaan mudnahay abluqu inaan gaadho al asbaaba, asbaabta inaan gaadho, jihooyinka, asbaaba asamaawaati, samooyinka waddooyinkooda, oo fa adalica aan soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusaa, Muuse ilaahiisa. Kor buu yidhi waan aadahayaa. Wa innii aniguna la adunnuhu waxaan u malayn buu ihi kaadiban, beenaalaan u malaynhayaa buui Muuse. Ilaah baan leehayo, kor buu jiraa. Wa qowluhu tacaala: aamintum man fi samaa'i, aamintum ma waxaydun ka aamin noqoteen man ilaaha fi samaa'i cirka ku sugan kor, an yaksifa inuu idinla gooyo bikum idinka alarda dhulka, fa idaa waaba iyadoo hiya iyadu tamuuru dhaqdhaqaaqaysa, arladii o dhan ba dhaqdhaqaaqaysa. Am aamintum ma waxaydun ka aamin noqoteen man ilaaha fi samaa'i samada ku sugan, kor ku sugan, an yursila inuu diro calaykum korkiina xaasiban riixan dabayl oo xaasiban kulul ama Camuud wadata, qaruurax dhagax yaryara. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan kayfa nadiiri, digidaydu siday ahaatay waad ogaan doontaan. Waxa uu soo deliishaday Sheekhulislaam Ibnu Taymiya toddoba aayadood. Toddobadaa aayadoodba waxa ay sugahayaan inuu Ilaahay kor jiro subxaana wa tacaala, oo Ilaahay makhluuqiisa ka sarreeyo. Waxay isugu jiraan toddobadan aayadood ee uu sheekhu soo deliishaday Ilaahay oo hadlahaya oo addoommadiisa la hadlaya oo baraarujinhaya oo la war Ilaaha samada ku sugan miyaad aamin ka noqoteen?
Kuwo xataa Ilaahay aan rumaysnayn sidii Fircoon oo kaleeto inuu garanhayay inuu Ilaah laakiin jiro, kor inuu jiro oo makhluuqiisa Ilahay uu ka sarreeya subxana wa tacaala. Waxaa aayadda ugu horeysa Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisow. Khitaabkan yuu ka soo fulay? Alkhitaabu min Allahi tabaaraka wa tacaala. Yaa lala khitaabaya? Liciisa bni Maryama calayhi salaatu wasalaam. Ciisa lala hadlay. Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa Ciisow, innii mutawafiika, aniga ku oofsanhaya. Istidlaalka uu sheekhu u socday waxay ahayd maxay? Kelmadda dambe ee waraaficu ka ah, laakiin waxaaba soo hormartay faa'iido kale. Waa maxay faa'iidadu? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: anigaa ku oofsanhaya. Waa maxay marka oofsigu? Oofsigu akharu lmufasiriin sida ay u badan yihiin ay qabaan geeri ma aha, laakiin waa maxay? Waa hurdo. Waan ku seexinayaa wey. Hurdadaana weliba lagama wado indhahaad isku qaban haysaa, laakiin qofku markii uu hurdo ma waxbuu og yahay? Waa maya, soo maaha? Waa lagu suuxin oo kaleeto, bimacnaa waa lagu maankaa lagaa qaadahayaa, ama suuxid ama hurdo. Adigu qof soo jeeda ma tihid. Laakiin ma aha Ilaahay baa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ka wada halkan Ciise waa geeriyooday oo waan ku dilahayaa. Maxaa u daliil aha? Ilaan asalka waxaa asalkaba qaaciide usuuli ah waxay tahay alfaadu asalka waa inay ku tusiso macnaha loo dejiyey, allahuma ilaa maa dalla daliilu calaa mukhaalafatiha. Matal alwafaat maxaa loo dejiyey? Mowt, geeri baa loo dejiyey. Haddaad tidhaahdo geeri halkan lagama wado, laabudda waa inay daliil keento, leannahu asalka kelmaddu maxay ku tusinaysay? Hadda in la dhinto. Waxaa uu daliila fii lugati alcarab ayaa waxaaba jirtaba tawafigan inaan geerida loo aqoon, laakiin marar badan ay carabi u isticmaali jirta maxay? Hurdada in loo isticmaalo, bal Qur'aanka laftiisa u isticmaalay. Ilahay wuxuu leeyahay: wahuwa aladii yatawafaakum bileyli. Ilahay habeenku idin oofsadaa. Hadde maxay tahay geerida habeenka un la oofsado? Ileen qofka dhintay habeenkii un ma dhinto, habeenkiina wuu dhintaa, maalintiina wuu dhintaa. Haddaba geerida hadday laga wadi lahaa aayaddan Ilaahay baa idin oofsanaya, bimacnaa geeridu waxay ahaan lahayd oo keliya un maxay? Habeenkii. Marka habeenkiina in la dhinto, maalintii lasoo noolaado, ma suurtagal ba? Maya. Mar hadduu shaksigu dhinto weligooda ma soo laabanaya? Weligooda ma soo laabanayo. Ilaahay baa habeenkii idin oofsan baa la. Maxaa laga wadaa? Wuu idin seexinhayaa. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Habeenkiina waa idin oofsan, maalintiina waxaad samaynaysaan Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Waxba Ilaahay kama qarsoono. Bal waxaaba ka sii cad Suuratu Zumar: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Ilaahay baa nafta oofsada, nafta dhimanaysa goortay dhimanayso. Hayataa la garay oo si la rabay. Waxaa Ilaahay laakiin uu daba dhigay subxaana wa tacaala: walatii lam tamut fii manaamiha. Iyo midda aan dhimanin buu Ilaahay oofsan. Xagguu ku oofsan? Fii manaamihaa, hurdadeeda. Idan hurdadu maxay tahay? Waa mowd oo kale. Sababtu waa maxay? Nisba ka dhaxaysa hurdada iyo geerida, nisba ka dhaxaysa. Sababtu waa maxay? Maydku naftu markay ka dhacdo, qofkii wuxuu noqonayaa qolof meeshaa taallo. Waa mayd, waxba ma samayn karo, waxba ma ogo, wax lagu samayn ma garanayo. Qofku markuu hurdo isagana laftiisu waa mayd oo kaleeto, sida maydkiibuu u yaallaa, waxba ma ogo. Maanta o dhan haddii la ag socdo ma ogo ilaa uu tooso oo dareenkiisu uu soo laabto. Inta uu hurdo wax alla wuxuu ogyahay qofkan kadeetahay ma u jiro, wax alla wuxuu og yahay ma jirto. Waxaa kaloo u daliil ah Ciise inuusan dhimanin. Ilaahay baa wuxuu daba dhigay: waraaficuka ilaya, anaa ku kor yeelahaya. Waa maxay waraaficuka ilaya? Haddaad odhan lahayd dee waraaficuka ilaya Muusa, Ciisaha la kor yeelo oo waxaa loo kor yeelay acla ciliyiin baa la geynaya oo na fiican, ma Ciise keligii marka acla ciliyiin la geynaya? Marka away Muuse, away Nabiyullaahi Moxamed, away muxuu ahaaye Nabiyullaahi Nuux, ambiyada Ilahay oo dhan away? Soo kulligeedba ma waxaa la odhanayaa sijiin baa la geynayaa? Maya, waa acla ciliyiin. Maxaa marka faa'iidada isaga loo soo qaaday? Marka maxay tahay? Waxay tahay Ciise ma dhimanin, siduu Ilaahay Suuratu Nisa ku sheegay subxana wa tacaala. Mana ayna dilin, wayna inoo imaan doontaa, mana ayna dilin.
Ayib, bal rafacahu Allahu, Ilaahay baa kor yeelay subxana wa tacaala. Xaggee u kor yeelay? Ilayhi, ila Allahi, Ilaahay xaggiisu subxaana wa tacaala Ilaahay uu kor yeelay. Ilaahay markuu yidhi aayadda hore waraaficuka ilaya, xaggaygaan kuu kor yeelahayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu u sugay naftiisa inuu Ilaahay ka sarreeyo makhluuqa, inuu ka sarreeyo. Wa hada maxalu shaahid. Aayadda aynu aqriyeynay inta hore o dhan maxalu shaahidka ma inii mutawafiika, laakiin maxalu shaahidku waa maxay? Inuu Ilahay makhluuq ka sarreeyo. Waraaficuka ilaya, xaggaygaan kuu kor yeelahaya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yidhi. Bal Ilaahay wuxuu yidhi bal rafacahu Allahu ilayh, Ilaahay baa kor yeelay. Tan dambena waxaa lagu radinaya qoladii Yahuud la odhan jiray, leanna maxay sheegteen Yahuud? Inay dileen iyagu Ciiso. Laakiin Ilahay muxuu yihi subxana wa tacaala wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Waa ayadan habeen dhoweyd aynu soo tafsiirinhaynay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa iyagii intay islahaayeen iyagu wax shirqoola, habeenkii shirqoolka aynu ka hadlaynay weeye makriga, baa makriga wuxuu ku noqday iyagiibuu ku noqday. Ilahay laakiin wuxuu daba dhigay wamaa qataluuhu yaqiinan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi mayna dilin ee bal rafacahu Allahu ilayhi, Ilahay baa xaggiisa u kor yeelay subxana wa tacaala. Maxaa la kor yeelay marka? Ilaahay wuxuu kor yeelay subxaana wa tacaala Ciisuu Ilaahay kor yeelay isaga oo nool oo aan la dilin. Wa hada maxalu shaahid, liannahu maxaa yeelay Ilahay wuxuu sugay subxaana wa tacaala khalqigiisa inuu Ilaahay ka sarreeyo. Rabbi subxana wa tacaala ilayhi yascadu alkalimu ayibu, ilayhi ay ila Allahi subxaanahu wa tacaala, laa ilaa gayrihi yartafic. Ilaahay xaggiisuu u kor noqdaa alkalimu ayibu, kelmadda wanaagsan. Kelmadda wanaagsan dikri hadday tahay, qur-aan aad aqriyaysa hadday tahay, duca hadday tahay, kelmad wanaagood qof aad amartay hadday tahay, xumaan aad qof ka nahyiday hadday tahay, subxaana Allah haddaad tidhaahdo, alxamdulilah haddaad tidhaahdo, ayu kelmad walba oo wanaagsan oo kaa soo baxday, kelmaddaas way wanaagsan tahay sooma, waa la kor yeelahayaa kelmadda. Laakiin kelmaddaa maxaa kor yeelahaya? Ma kelmaddan bikownihaa kalima ayibatan bay ku kor noqonaysaa? Maya. Waalcamalu saalixu yarfacuhu. U fiirsada, yarfacu, yarfacuhu buu Ilahay yidhi subxana wa tacala. Sababto waa faacilku waa maxay? Kelimkan dayibka ah waxa kor yeelahayaay waa camalka wanaagsan, laakiin camalka wanaagsani kuma kor noqdo kelmadda wanaagsan, laakiin kelmadda wanaagsan baa waxay ku kor noqotaa maxay? Camalka wanaagsan. Idan camalka wanaagsan iyo kelmadda wanaagsan yaa fiican, yaa caam ah? Camalka wanaagsan. Matal tafsiilka ila mithaalka wax lagu gartaa, shanta salaadood baa tukatay, salaadii markaad ka baxday baad meel fadhiisatay, markaasaad subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah baad tidhi. Kelmad wanaagsan ma tahay? Ma kor noqonaysaa? Ha, insha Allah way kor noqonaysaa, Ilahay hadduu aqbalo way kor noqonaysaa. Laakiin maxaa kor yeelay kelmaddaa wanaagsan? Camalkan wanaagsan ee aad samaysay, liannahu Ilaahay baad garanaysaa, Ilaahay baad u sujuudday, Ilaahay baad aqoonsan tahay. Nin gaal ahoo meesha iska fadhiya banaanka unbaa wuxuu yidhi hun laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah, waa gaal, maba rumaysnaba Ilahi subxana wa tacaala. Waa kelmad wanaagsan. Adoo meesha iska mari wuxuu ku war muslim baa tahay? Ha a muslimku been ma sheegay, been ha sheegin. Muslimku salaada tukadaa, salaad tuko. Muslimku zakadu bixiya, zake bixi buu ku yidhi. Lakin ninkaas waa nin gaal ah. Kelmad wanaagsan ma ku hadlay? Ha, hadda kelmaddaas ma kor noqonaysaa marka? Ilahay ma loo furahayaa? Samada ma loo furahayaa? Looma furahayo. Nin caasi ah oo salaadihii gooyey oo aan Ilaahay aqoonin subxana wa tacala baa kelmad wanaagsan iska yidhi, laakiin wax camal oo wanaagsan oo kale uu la yimid ma jirto. Kelmaddaasi ma soconaysaa? Maya, kelmaddaas ma soconayso. Matal salaadii ma tukado, wax alla wuxuu qabta ma jiro, laakiin wuxuu ku yidhi war hoy sigaar ku cabbaa, adigu kale war sigaarka ha cabbin, haduu fiirsa, laakiin isaga wuxuu la yimaado ma jiro oo wax camal oo kale u haysa ma jiro. Saa darteed baa Qur'aanka mu'miniinta kolka la tilmaamayo mar walba waxaa daba taalla wacamilu saalixaati, ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati, ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulan faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Camalan saalixa, camalka wanaagsan, faraa'idka aad la imaanayso, wax walba ood la imaanayso waxaa kor yeelaya maxay? Camalka wanaagsan ayaa kor yeelahaya waajibka markaad gudato. Saa darteed Ayaa Iyaas ibnu Mucaawiya wuxuu leeyahay, Iyaas ibnu Mucaawiya: lowla alcamalu saalix lam yarfac ilkalaamu. Camal wanaagsan hadduusan jiri lahayn, kelmad wanaagsan weligeed laba kor yeeleen buu leeyahay. Camalka wanaagsan jiddan waa muhiim wey. Ayib, sidoo kaleeto Xasan Albisri iyo Qataada waxay odhan jireen: lama aqbala qowl ilaa bicamalin, laa yuqbalu qowlun ilaa bicamalin. Qowlka lama aqbalo ilaa camal mooye. Su-aal baa meeshaa ku jirta. Acmaashu waxaan ognahay waxay u qaybsan tahay labo: acmaal afcaal ah oo jidhka laga sameeyo iyo acmaal afka laga qabto. Labadoo dhanna waxa isku sii xukuma waa maxay? Waa tii qalbiga. Laakiin ta qalbigu labadaba way gashaa. Saa darteed saddex qaybood waa laba qaybood un. Maxay aqwaasha ay kaga qaalisanaatay afcaashu? Waxay kaga qaalisanaatay afcaasha markuu qofku ficil markuu la yimaado way ka muhiimsan tahay maxay? Kalaamka. Saa darteed waxaad maqlaysaa hadal looma baahnay, maxaa loo baahan yahay? Ficil baa, waxqabad baa loo baahan yahay, waxqabad baa loo baahan yahay. Addoonku markuu hoggaansamo balday oo uu tukado oo Ilaahay ka baqo, waxay ku tusaysaa addoonkani inuu yahay addoon Ilaahay u hoggaansan subxana wa tacaala. Laakiin munaafaqa adduunka ugu munaafaqsani af khatar oo malab ah wuu odhan karaa intuu isugu yeedho maanta intuu halkaa istaago buu khudbayn karaa oo soo jeedin karaa, kulli la wada ooyhayaa, kulligood ba la wada ooyi karaa. Saa darteed baa camalka wanaagsan ee afcaasha ka dhacay wax kasta uu ka qaalisan yahay. Ayib, qalbigiina dee kolka horeba camal aan qalbi lahayn horta Ilahay ma aqbalaya subxana wa tacaala, ama afcaal ha ahaado ama aqwaal ha ahaado, midnaba Ilahay ma aqbalaya subxana wa tacaala. Haddaba shaahidka aayaddu waa maxalu shaahid waxaa weeye ithbaatu culuwi illaahi. Wax maxaa u daliil ah? Ilayhi yascadu lkalim ayib. Maa macna sucuud? Sucuudku waa maxay? Waa kor. Camalkii wanaagsanaa wuxuu aadayaa baa la yidhi maxay? Kor buu aadaya. Camalkan ayaa aqbalaya ilaa yaa loo sameeyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu tacaala: yaa Haamaanu bni li sarxan. Hadalkan maquushan yaa iska leh? Ninkii Fircoon la odhan jiray, gaalkii Fircoon ahaa, wasiirkiisii Haamaana inkaarta qabay. Waa waxa la yaab leh. Sunnada nabiga waxaad ku garanaysaa xaq inay tahay. Rasuulka sala Allahu alay wasalam, addoonka ninka meliga ah buu ihi nabigu sal Allahu alay wasalam, kolkuu Ilaahay jeclaado wuxuu u sameeyaa wasaare fiican oo khayr qaba oo khayrka kala taliya, sharkana uga diga. Laakiin Ilaahay markuu hoog iyo jab la damco, muxuu Ilaahay u sameeyaa? Wasiirro xunxun, wasiirkaasoo kula talinaya sharka ugana digahaya khayrka. Gaalka Fircoona Ilaahay shar buu la doonay, laakiin wasiir yaa looga dhigay? Haamaan iyo Qaaruun baa looga dhigay. Haamaan iyo Qaaruun marka waa maxay? Walidaalika saa darteed ba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu garamariyey wax walba oo khayra, hadduu xagga xoolaha ahaan lahaa, hadduu xagga awoodda ahaan lahaa, wax alla wixii awoodaha oo dhan waa Haamaan, wax alla wixii lacag iyo dhaqaale ahaanaya xaggan ileen u jira Qaaruun. Walidaalika saa darteed ba Ilaahay wuxuu u yeelay ninkaa xun oo daalimka oo wax alla wuxuu Fircoon yidhaahda haye un odhan haya. Ilaan waxaa loogu talagalay bashar dhammaystirani ma jiro. Waxaa loogu talagalay markuu ninkani qaldamo ninka ka hooseeya inuu u nasiix. Addiinu annasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim walia'immati almuslimiina. Waa in loo naseexeeyo. Saa darteed ninka inkaarta qaba kolkuu Ilaahay wasiir uga dhigay wuxuu yidhi kolka isagiyo Muuse food isdareen, waa kan habeenkii dhaway suuratu aan soo marnay, maxay? Suuratu Isra dhammaadkeedii. Muusa u yimid Fircoon, wuxuu yidhi: Fircoonow, waxaan kugu yeedhayaa dacwo inaad isoo raacdo anigood laa ilaha illa Allah tidhaahdo. Wuxuu yidhi: yaa Muusa, inii la adunuka masxuuran, inaad waalan tahay baan u malaynayaa. Wuxuu ku yidhi Muusena intuu cadhooday: wa inii la adunuka yaa Fircawnu mahbuuran, adna inaad halaagsamaysa baan u malaynayaa. Sheekadii marka markii labadaa loo kala jabay ee la kala tegey ayaa wuxuu yidhi asalkaba in wax la baadho, in wax la baadho oo xaqiiqada la ogaado waa waxa Ilaahay uu insaanka caqliga Ilaahay u siiyey subxana wa tacala, ammaanadana Ilaahay u saaray, cirka iyo dhulku ay qaadi kari waayeen. Wuxuu yihi: war ninkani waxaan uu sheegayo Ilaah baa jira uun leeyahay, Ilaah baa jira leeyahay. Haamaanow, bal waxaad ii dhistaa buuri guri weyn ii dhis, qasri meel dheer ii dhis buuri. Kow, lacallii ablugu lasbaaba, asbaaba samaawaati, turuqa samaawaati. Wuxuu ihi bal cirka meelaha laga gala iyo albaabadiisa oo dhan buu ihi sallaan dheer ii dhis, cirkaan aadahayaa buuhi, cirka ayaan aadahayaa. Oo maxaad ka doonaysaa? Fa atalica ilaa ilaahi Muusa. Fircoon xaggee bu wuxuu raadiyey? Kor buri, laakiin hoos Muusan u raadinin fii kulli makaan, muusan u raadinin, laakiin kor buu Fircoon u raadiyey. Ninkii Fircoon ahaa wuxuu yihi: kor baan Ilaahay u doonayaa subxaana wa tacaala. Faatalica ila ilahi Muusa, faatalica, fabisababi dalika aalica an aalica ila ilahi Muusa. Faadaas waa faa sababiya. Aalica ficilka waxaa lagu nasbi an mudmara ah. Fabisababi dalika an aalica ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa bal inaan soo arko, aan soo baadho inuu run sheegahayo iyo inuu been sheegahayo. Marka miyuu rumaysan yahay? Maya. Wa inii laadunnuhu kaadiban, Muuse beenaala inuu yahay baan u malayn. Waxaan uu sheeganhayo, risaala la iisoo dhiibay, waxaan uu leeyahay been baan u malayn. Maxalu shaahidi marka waa maxay? Maxalu shaahid waxay tahay, Ilaahay wuxuu qiray subxana wa tacaala khalqigiisa inuu ka sarreeyo, liannahu arrintaas waxa ay ka dhalatay Ilahay horta xaggee buu jiraa? Ilahay wuu sarreeya subxana wa tacaala, khalqigiisuu ka sarreeyaa. Weliba waan gaari doonaaye caqliga xataa lagu garanayo Ilahay khalqiga sarreeya subxana wa tacaala. Waan gaari doonaa, waxaan kala saari doonaa sifadan iyo sifadii ka horreysay istiwaha ahayd baan kala saari doonaa haddii Ilahay ogolaado. Wa qowluhu tacaala: aamintum, warma waxaad ka aamin noqoteen? Alamnu waa maxay? Waa did alkhawf, cabsida kasoo horjeedkeeda. Saa darteed buu Ilahay Quraysh ku manaysay subxaana wa tacaala: rixlata shitaa'i wasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahu min juucin wa aamanahum min khawf. Nicmooyinka ugu waaweyn bay amniga ku jirtaa, liannahu addoonku waxa ugu fiican waa inu Ilahay caabudo, soo ma? Haddii amni aad weydo xataa Ilahay ma caabudi karto subxana wa tacaala. Aamintum, ma waxaad ka aamin noqoteen? Aamintum nawaaqiro kale. Man ilaaha fi samaa'i, samada ku sugan, ilaaha samada ku sugan subxaana wa tacaala. Fi samaa'i maxaa laga wadaa? Macala samaa'i baa laga wadaa. Habeenkii dhaweydaynu istiwaaha soo tilmaamanay, irtifaac baynu nidhi, kor kor. Marka maxaa laga wadaa? Fiidani marna waa bimacnaa calaa, marna waa bimacnaa fi oo waa darfiyo oo fi samaa'i in la yidhaahda ah. Oo waa maxay haddii laga wado? Kullu maa calaaka fahuwa culuwun haddii la wax walba oo kaa sarreeya waa kor haddii la yidhahdo. Maxalu shaahidku markaa wuxuu noqonayaa ilaaha fi samaa'i, cala samaa'i, samada korkeeda ku sugan. Samada ka korkeeda weliba waa khata, samada ka sarreeya, lianna samadu waa makhluuq, Ilaahayna wuu ka sarreeya subxana wa tacaala. Fi samaa'i haddii la yidhahdana waa maxay? Ilaaha samada ku sugan, ilaaha samada subxaana wa tacaala ku sugan. Oo waa maxay sugnaanshahaas Ilahay ku sugan subxana wa tacaala? Waa sugnaansho isaga u cunamaya, sida uu ugu dul sugnaaday Ilahi subxana wa tacaala carshigiisa ugu dul sugnaaday. Waxay markaa lamid tahay wala usallibanakum fi juduuci nakli. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala an yaksifa bikum alarda, dhulka inuu idinla gooyo. Ilaahay subxana wa tacala dhulka idinla gooyo sidii Qaaruunba loola gooyey. Faidaa hiya tamuur tadarib watataxarak wataduur watatakasar. Markaaba dhulkii isagoo jajabahaya oo wareegahaya dhulku, waxay uu dhulku ka mid yahay nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilahay addoommada ugu nicmeeyey subxana wa tacaala. Dhulkan Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Buuraa dusha laga saaray dhulkan suusan u dhaqaaqin, anlaa tamiida. Dhulku wax yar hadduu dhaqaaqo, wax yar hadduu dhaqaaqo, laguma dul noolaan karahayo. Waad aragteen, dhulkao dhan baa jajabaya, geedoo dhan baa jajabahaya, biyaha dhulkan ku jira, dhulka biyaha ka buuxo dhan baa soo butaacahaya. Dhulku hadduu dhaqaaqo nololi ma jirto. Ilaahay waa dhulka Ilaahay idin haya subxana wa tacaala. Ma waxaydun Ilaahay amni ka noqoteen inuu idinla gooyo oo dhulka dhadhaqaajiyo? Goyntu wax badan baa soo gelaya, in koox lala gooyo sidii ummadaha barhkood loola gooyey, qayb in lala gooyo, nin in lala gooyo sidii Qaaruun loola gooyey, dhulku inuu gariiro oo la gilgilo, dabayl sida soo socotay aayadda soo socota oo kaleeto in lagu diro, dhagaxyaan wadata iyo cadaab kulul. Ayib, war miyaydun aamin ka noqoteen Ilaaha ku sugan samada? Aamintum man fi samaa'i an yursila calaykum xaasiban. Aamintum, ma waxaad aamin ka noqoteen man ilaaha fi samaa'i, samada ku sugan, ama fi samaai ama cala samaai, sida aayaddii hore o kale, an yursila inuu diro calaykum horkiina xaasiban, dhagaxyaan. Ilahay inuu diro subxana wa tacaala, dhagax inuu Ilahay cirka idinkaga soo daadiyo, dabayl dhagax wadata, sidii qowmu Luud oo kaleeto, sidii asxaabulfiil oo kaleeto. Waxaa kaleeto oo aayaddan tafsiirkeeda la yidhaahdaa xaasiban tadeeta saxaabun fiihaa xijaaratun, dhagixii laftiisa in la idinku dhufto ama dabayl dhagaxyaan wadata in la idinku dhufto. Oo waa maxay dabaysha? Waxaa fahmi kara saxaraha dadka jooga oo kaleeto. Matal dhulalkeenniina way lahayd, lakiin meeshan teeta mabalaba dabayl weyn oo intay dhulka la dhulkii oo dhaniba maba ahaba, ciidba ma aha. Saxaraha oo kaleeto, saxaruhu waa dhagax, lakin waa dhagax yar yar.
Dabaysha weyn markii ay dhacdo, matalanba ama roob da'ayo ama hufa ay dhacayso, buuro dhan baa xitaa soo kacaya mararka barhkood. Mararka barhkood waxaad moodaysaa roob inuu dayo, roobna maaha, laakiin waxani waa maxay socdaay? Waa dhagaxa yararka. Dabayshu xoog markay leedahay dhagaxa yarar bay qaadaa. Dabayshaasi weliba sa ay tahay cadaab maaha, laakiin dabayl maxaad umalaysaa cadaab tudamiru kulla shayin biamri rabbiha oo kaleeto. Ayib, dabayshaasi xoog waxay ka qabta, waxay qaadanaysaa dhagaxyaankoo dhan bay kor u qaadaysaa, markaasay la dhacaysaa maxay qoladii loogu talagalay. Waa markii cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala ay dhacdo. War Ilaahay dabayl kulul oo dhagaxyaan wadata inuu idinku rogo miyaydun aamin ka noqoteen? Laba gooraba ama cirka cadaab ha laydinkaga soo daadiyo ama dhulka Allah subxana wa tacala ha idinla gooyo, laakiin mar walbaba Ilahay xaguu ku sugan subxana wa tacaala kor khalqigiisu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sarreeya. Waqtigaa isaga ah marka cilmi miyuu idin anfacaya markuu cadaabku u dhaco? Miyuu wax idin tarahayaa marka? Maya, waxba idinma tarayo. Maxalu shaahidku marka waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala in loo sugo khalqigiisa inuu Ilaahay ka sarreeyo, sida uu Ilaahay u caddeeyey subxaana wa tacaala inuu Ilaahay uu ka sarreeyo khalqigiisa oo dhan. Waxaynu la mid yahay istiwahani istiwihii horeynu ku soo marray subxaana wa tacaala inuu Ilaahay carshiga ku ekaaday. Laakiin su'aal, qodobkan qodobkii ka horreeyay wuxuu ahaa ihbaatu istiwaa'i illaahi calaa carshihi, Ilaahay oo loo sugay inuu ku ekaaday carshigiisa. Kanna waa maxay? Ihbaatu culuwi illaahi calaa makhluuqaatihi, makhluuqiisa oo dhan Ilaahay inuu ka sarreeyo. Miyay iska hor imaanayaan horta mise iskama hor imaanayaan? Iskama hor imaanayaan. Sababtu waa maxay? Ilaahay carshigiisuu ku ekaaday baa la yidhi, laakiin miyuu ka hooseeyaa baa la yidhi? Maya. Carshigu idan makhluuq ma yahay? Haa, wuu ku dul ekaaday baa la yidhi. Ma ka sarreeya mise kama sarreeyo? Waa ka sarreeya. Shan toddobadan aayadoodna maxaa lagu sheegay? Ilaahay inuu kor jiro subxaana wa tacaala, kor inuu Ilaahay jiro. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, midina waa ekaansho muqayad ah, midina waa mutlaq. Mid caqligaa lagu garanhayaa, midna naqliga besaa lagu garanhayaa. Oo waa maxay? Istiwaha iyo culuwigu waa laba kala sifo, shaqo iskuma laha. Matal culuwigu, kornoqodku, waa sifadan haddaynu ka hadlaynay soo maaha? Waa min sifaati daat, waa sifa daatiya. Baladalka u fiirsada, waa sifa maxaynu nidhi? Daatiya. Sifadu waa laba, sifa daatiya iyo sifa ficliya. Sifada meelaha barhkoodna waxaa la sifa muxtamala, labadaba ixtimaasha, laakiin sifadu ima waa daatiya ima waa ficliya. Culuwigan Ilaahay inuu ka sarreeya makhluuqaadkiisa waa sifa oo daatiya ah, bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka sarreeyaa makhluuqaadkiisa oo dhan buu Ilahay ka sarreeyaa. Istiwuu laakiin waa maxay? Istiwuu waa maxay? Waa sifatu lafcaal, waa sifo ka dhalatay ficilu Ilaahay sameeyey subxana wa tacala. Oo waa maxay? Ilaahay wuxuu abuuray cirka, kadibna Ilaahay wuxuu abuuray dhulka, bilow aadanka, xayawaanaadka, makhluuqa oo dhan buu Ilaahay abuuray. Bacdamaa Ilaahay uu makhluuqa abuuray, uma istawaa cala alcarshi. Waa meeshaynu ku diidnay umadaasi in la yidhahdo istawuhu waxaa laga wadaa wuu qabsaday, wuu ka qaalib noqday. Liannahu limaada uma maxaa loola yimid baynu nidhi? Ilaahay u fiirso, makhluuqu xaguu ka dhac? Waa sifatu alafcaal ee maaha sifatu daat, ma aha, waa sifatu alafcaal. Sifatu alafcaali, sifatu daatna waad garan waxay kula duwan yihiin. Sifatu daat weligeed laa tazuulu, laakiin sifatu alafcaal mar buu ku sifaysaya Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan gaari doonaa wuu soo degaa. Hadda mar walba ma soo degayaa Rabbi subxaana wa tacaala? Marka wax badan bay sifatu daat iyo sifatu alafcaal ku kala duwan. Sifatu daat waa laazima, laakiin sifatu alafcaal ma aha laazima, ma aha sifatu daat, laakin waa laazima. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala haddii lagu dhaho marka culuw llahi calaa khalqihi waa sifa daatiya laazimatun lidaatihi. Marba Ilaahay subxaana wa tacaala soo ma jiro? Haa, soo Ilaahay ma jiro? Isla markaa waxaa ka dhalanhaysa Ilaahay makhluuqiisa oo dhan wuu ka sarreeyaa. Waa sifa daatiya, waa laazima sifada iyada ah. Laakiin istiwuhu waa maxay? Istiwuhu waa ficlun min afcaalihi, yafcaluhu idaa shaaa, xaytu shaaa, kayfa shaaa. Waa wuxuu Ilaahay samaynaya subxana wa tacaala, mashii'adiisu ku samaynaya, qudradiisu ku samaynaya, markuu doonuuna Ilaahay samaynaya. Saa darteed ba waxaa la yidhi uma istawaa.
Cala alcarshi, carshigu ku ekaaday. Waa bacdamaa kolkii la abuuray samaawaadka iyo dhulka, Ilahay markuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa kow, soo ma? Waa sifada ugu horeysa ee lagu kala garan karo. Waxaan idhi midna waa sifa daatiya, midna waa sifa ficliya. Daatiya waa tee? Waa culuwiga. Sifa muxua ficliyana waa maxay? Waa istiwaa. Ayib, midi waa laazima, midna markuu rabo buu Ilahay ku sifoobaya subxaana wa tacala oo uu samaynhayaa. Matalan waa sifatu lkalaam oo kaleeto. Labo, culuwigu waa sifaadka caqliga lagu sugahayo. Ilaahay inuu ka sarreeya makhluuqa wax caqliga lagu garanaya subxana wa tacaala, caqligaa lagu garanaya. Saa darteed ba xataa waxaa la sheegaa xayawaanku way yaqaanaan inuu Ilahay kor jiro. Bal khayru daliilin waxaa soo naqila arrintaa Sheekh Axmed bin Saalix bin Cuthaymiin, kitaabka Riyaad Saalixiinka ah, markuu tafsiirinaya Ilaahay inuu subxaana wa tacaala uu sarreeyo oo khalqigiisa uu ka sarreeyo, wuxuu yidhaahdaa: wuxuu ii sheegay buu ihi nin aan saaxiib nahay oo aan aamin ku ahay, Masar ba dhulgariir ka dhacay buuhi, beerta xayawaanaadka ee xayawaanku ku jiray baa wuxuu yihi dhammaan xayawaanka o dhan intay meel istaageen bay kulli kor wada fiirinayaan buui, waa dhawaaqayaan. Lo'dii ku jirtay, geelii ku jiray, libaaxii meesha ku jiray, xayawaanka oo dhan kulli waa kor bay fiirinayaan buuri. Dhulgariir baa dhacay, biyaa dhulka oo dhan qabsaday. Marka wuxuu yihi kor waa markii uu daadka tirada badan uu ka dhacay ee mushkilada weyn ay ku dhacday Masar, kulli marka kor bay fiirinayaan buuri dhammaantood. Marka wuxuu yihi taas waxay daliil u tahay xataa waxaan caqliga lahayn wuu yaqaanaa maxay? Inuu Ilahay subxana wa tacala u sarreeyo. Iskuba soo duuduub, xayawaanku mukalafba ma ah, lakiin ninka qofka mukalafka ah ee caqliga leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligan ammaanada u siiyey wuu garanayaa inuu Ilaahay sarreeyo. Laakiin Ilaahay baa hoos jira, caqligu ma aqbali karaa? Caqligu ma aqbali karo, liannahu kor waa sharaf, kor waa sharaf, meesha ugu sarraysa. Kolkii la faanayo oo anaa kaa sarreeya, hebel baa kasii sarreeya, waa kor weeye. Laakiin hoos waa liidnaan weeye. Marka caqligaa lagu garanaya khaaliq meel la liidi karaa Rabbi subxana wa tacala, subxaanahu wa tacaala cama yasifuun. Ayib, laakiin naqligu istiwuhu, inuu Ilaahay carshigiisa ku kor noqday, naqligan baa lagu garanaya, lakiin caqli laguma garanhayo, liannahu culuwigan Ilaahay subxana wa tacala makhluuqa uu ka sarreeya mutlaq buu ahaa. Laakiin sifadan tadeeta inuu Ilaahay carshigiisan ku kor noqday oo makhluuq ah waa wax naqliga un lagu garanhayo. Saa darteed baa sidii uu Ilaahay yidhi un lagu daynayaa. Qaabka ugu kor noqday baynu nidhi ma garanayno, liannahu waa wax naqli lagu garanayo. Naqligu miyuu qaabka iyo kayfiyada sheegay? Maya. Laakiin naqligii muxuu sheegay nasku? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kor noqday. Waxaanu nidhi mid caqligaa lagu garanhaya oo waa maxay? Waa culuwiga. Midna waxaa lagu garanayaa maxay? Naqliga oo keligii ah baa lagu garanhayaa oo waa maxay? Waa istiwaaha Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu carshigiisa uu ku kor noqday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.